Shacbigu sidii kalsoonida codkooda ay u siiyeen ha ugu taageeraan madaxweynahooda ka shaqaynta nabadda. Waa murta ay kusaabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Nabaddu waa lama huraanka nolosha iyo furaha horumarka ee bulshooyinka caalamka oo dhan, waxaana ku degdega inta aanu soo joogin balaayooyinka ay xambaarsan yihiin dagaaladu sida gaajo, macluul, caafimaad darro, cibaado xumo iyo waxbarasho la'aan. Xasilinta nabad waartana waxaa ka dhasha horumar, ammaan, kaasi oo aasaas iyo lama huraan uu u yahay, shardina uu yahay horumarka kobaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo ilbaxnimo dhan walba. Nabad baa macaan oo leh naallo, khayr, naruuro iyo naasna nuugaba, waana dariiqa lagu gaadho horumarka dhan kasta ah, waana nimcada nolosha qurxinteeda, taasi oo ah mid muhiim u ah dhammaanba noolaha koonka dushiisa ku nool oo dhan. La'aanteedna nolol hagaagsan oo la heli karaa ma jirto haddii aanay nabadi jirin. Waxaa diinteenna suuban laynoogu sheegay in amnigu uu ku horeeyo iimaanka. Sidaa daraaddeed waxaa inagu waajibaa inaynaan mar walba aynu ka horraysiino nabadda wax kasta oo aynu qabanayno, islamarkaana loo howlgalo si loogu dhabar adeego raadinteeda. Waayo dagaal sida loo ridaa way fududahay, hase yeeshee nabadda sida baadigoobkeeda loo helaa waxay u baahan tahay dulqaad, samir iyo in loo maro surin kasta oo qodxa badan, taasi oo lagu raadinayo in si deggan loo helo xasilooni iyo nabad waarta. Haddaba waxaa bishii Februari sanadkii 2023kii gudaheenna ka dhacay dagaalla keenay naf iyo maalba in ay ku baxaan, kaasi oo ka qarxay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, taasi oo ilaa ayaa haatan weli si rasmi ah aan loo soo dhammaystirin amase loo soo afjarin colaadihii halkaasi ka dhacay. Hase ahaatee xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha gudaha ay siisay nabadda, si nabad loogu soo dabaalo xaaladda ka taagan dhinaca bari ee gobolka Sool. Si ajandaha nabadda ee xukuumadda cusub ay siisay ahmiyadda koowaad loo meel mariyo, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay guddi u gaar ah oo ka howlgasha furdaaminta iyo weliba kawadaxaajoodka sidii nabad loogu soo celin lahaa bariga Sool iyo Sanaagba. Waxaana dhowaan guddidani ay wadaxaajooda ay kula yeesheen magaalada Hargeysa guddi dhexdhexaadina oo uu hogaaminayay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Wiilwaal, oo marka hore ay wadahadal arrinta nabadda ay ku wada yeesheen Laascaanood madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi. Waxaana isla gurfeeyeen guddidani oo ahayd mid iskeed iyagu isku xilqaantay nabadaynta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu mar iyo laba in ka badan uu sheegay in isaga iyo xukuumaddiisaba ay ka go'an tahay in wax walba ay ka horreysiiyaan ka shaqaynta nabadda, waxqabad iyo wadajir shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xoojinta difaaca dalka iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalintiisu ay tahay mid dastuuri ah oo aan marnaba laga gabanayn. Sidaa daraaddeed waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba looga baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba ay si buuxda ay ugu taageeraan ahmiyadda uu siiyey ka shaqaynta nabadda iyo wax ka qabashada xurguftii iyo xanaftii ay reebeen dagaaladii ka dhacay bariga gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana laga maarmaan ah in horumar aynu ka gaadhno in shacbigu sidii kalsoonida codkooda ay u siiyeen si la mid a ay ugu barbar istaagaan kamee dhalinta nabadda, islamarkaana si wada jira ay uga hortagaan wax kasta oo carqalad ku noqon kara amnigeena guud.